Waxaynu u baahannahay foojignaan dheeraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmaha Jimcaha, bisha Augustna waa 21 sanada 2026-ka. Qodobada durushan multaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ma lacag bay ka heshaa dhanka Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa ku eedeeyey guud ahaanba xukuumadda Somaliland in ay lacaga ka hesho dhanka Soomaaliya nidaamka e-visaha ee Soomaaliya. Ayaa uu tilmaamay markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaah in ay jiraan qorshayaal markaasi ama guud ahaanba waxyaabo ay Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ka wada shaqeeyaan oo arrinkaasi la xiriira. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhibaatada weyn ee shacabka Somaliland ay ku qabeen nidaamkaas e-visaha iyo hadalkaasi weyn ee kasoo yeedhay dhanka xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo waxa ka jira ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, markab hub u siday wadanka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba Turkiga uu dareemaya hadda cabsi weyn oo la xidhiidha in si rasmiya markaasi loo daba socdo. Maalmo ka hor ay ahayd markii la weeraray saldhig Turkiga uu doonayay markaasi inuu dego oo ku yaala wadanka Syria, haddana markab hub u siday ayaa gebi ahaanba la afduubtay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xidhiidha iyo gebi ahaanba xaaladaha kala duwan ee xilligan Geeska Afrika ka taagan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu usoo guuri karayo dhanka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha naga soo gaaraya dhanka markaasi fadeexad weyn oo dowladda Soomaaliya haysata, kadib markii laba safiir ay isku qabsadeen mid kamid a wadamada qaaradda Yurub. Saacadihii ugu dambeeyey wadanka Serbia sheeko yaable ayaa ka dhacday oo la xiriira markaasi in safiir ay dowladda Soomaaliya magacowday, safiirkii kale ee uu meesha ugu tegay markaasi uu diido gebi ahaanba in uu xitaa albaabka ka furo, isagoo halkaasi gebi ahaanba caalamka oo dhan laga daawanayay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warar tilmaamaya in ay xiisad xoogan ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu aada uga cadhooday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan soconaya. Uganda oo kamid a dowladaha markaasi waqtiga dheer markaasi ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ayaa hadda dalbanaysa lacago xad dhaaf ah, siday wararku tilmaamayaan, oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba la siiyo haddii ay Soomaaliya ka baxayso. Warar noocaasi ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka dunida ay ugu waaweyn yihiin, wararka naga soo gaaraya dhanka Bariga Dhexe iyo ilaa iyo hadda xaaladda marinka Hormuz. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Cumar Sayid oo hore u ahaa markaasi madaxa hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland, haddana markaasi loo bixiyey Wasaaradda Duulista iyo markaasi Horumarinta Madaarada ee Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ee hadda joogta ee xisbiga Wadani inay qeyb ka tahay markaasi nidaamka e-visaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu ka helaan markaasi kharashaad dhanka Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Eedan xoogan ee uu jeediyey Cumar Sayid ayaa waxa ay gebi ahaanba muujinaysaa xaalad markaasi cabsi iyo argagax leh oo soo food saartay shacabka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba shacabka Somaliland qeybo badan oo kamid ah ay safaradoodii u baajiyeen sababo la xiriira inay ka cararayeen nidaamkaasi e-visaha. Wararku waxay tilmaamayaan 80% dadkii Somaliland imanayay ee qurba joogta ah in sanadkan ay hoos u dhaceen, kadib markii gebi ahaanba nidaamkaasi e-visaha uu caqabad weyn ku noqday. Haddaba in xukuumadda Somaliland ay qeyb ka ahaato nidaamkaasi e-visaha ayaa noqonaya wax gebi ahaanba ku noqonaya shacabka Somaliland argagax iyo weliba lama filaan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxa uu tilmaamay Sayid oo hore u ahaa markaasi madaxa duulista iyo hawada ee Somaliland, markii dagaalkii ugu ba'naa ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay ee dhanka hawada uu socdayna markaa isaga ayaa meeshaasi haystay. Waxa uu tilmaamay in hadda ay jiraan waxyaaba markaasi hoose oo muujinaya in dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland arrinkaasi ay ka wada mideysan yihiin oo ka wada shaqeynayaan, halka xukuumadda Somaliland marar kala duwan ay sheegtay in ay dagaal xoogan la gashay Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayday gebi ahaanba ilaa iyo haddana ay dagaalkaasi wado in ay ka hoos baxda markaasi nidaamka dhanka hawada ee Soomaaliya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan ee aan meelaha kala duwan markaasi kasoo xiganay in xilligan Somaliland caqabad weyn ay ku noqotay in gebi ahaanba ay hesho waddo madax bannaan oo la xidhiidha dhanka hawadeeda. Cid walba oo ay cabashadeeda u gudbisatayna markaasi ay gebi ahaanba tilmaantay inaanay waxba ka qaban karaynin. Qaramada Midoobay oo ay gaadhay markaasi dacwadda Somaliland ayay wararku sheegayaan inay sheegtay markaasi in ay Somaliland iyo Soomaaliya hal mar wada saxeexeen nidaamka hawada ee markaasi in ay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho laga maamulo. Marka laga soo tago ishaysiga labada dhinac ee muddada dheer ee dhowr iyo soddonka sano ah, marka laga soo tago Somaliland inay markaasi ku dhawaaqday gooni isutaag iyo inay dib ula soo noqotay xorriyadeedii, waxaa jirtay markaasi in dhowr iyo toban sano ka hor ay Somaliland iyo Soomaaliya heshiis kale oo dheeraada ku galeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Taasi oo Somaliland caqabada ugu weyn ku noqotay, siday wararku tilmaamayaan, oo gebi ahaanba ay sheegtay haddii markii horeba aad khaldanteen oo aad isku haysateen dhanka hawada oo laga soo bilaabo 1991-kii laga soo xisaabin lahaa, dib ayaa loogu laaban lahaa, gebi ahaana markaasi howlihiina waa la baari lahaa. Balse dhowr iyo toban sano ka hor ayaad gasheen guud ahaanba heshiis la xiriira dhinaca hawada, waxaana hawada Soomaaliya oo dhan markaasi ay taallay Somaliland iyo Soomaaliya la isku daray magaalada Nairobi, halkaas ayay ku maamuleysay Qaramada Midoobay. Idinka halkaasi tegey idinkoo wada jira, islamarkaana soo saxeexay, dib baana loogu soo celiyay gacmaha Soomaalida. Haddana mar kale isqabsataan macno badan ma soo kordhinayso ayaa ay jawaabtu noqotay, taasi oo caqabad weyn ku noqotay Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Isagoo dubo waxa uu tilmaamay markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaah oo baryahan bay hayaan xukuumadda inay jiraan qandaraasyo hoose oo muujinaya in Somaliland loo gacan geliyo lacago badan oo dhanka markaasi nidaamkaasi e fiisaha laga helay, oo dadkii Somaliland u socday markaasi lacagahoodii Somaliland loo soo diray, siday wararku sheegayaan, ama gebi ahaanba la siiyey qeybtooda. Haddii taasi ay jirtana, waa arrin kale oo iyaduna markaasi muujinaysa in xilligan cidda halkaasi ku dhiban ay tahay uun shacabka iyo cidda booqanaysa Somaliland. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah markab la sheegay inuu hub u waday dowladda Turkiga ayaa la afduubtay saacadihii ugu dambeeyey. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa xeebaha Puntland ku afduubatay markab xamuul u siday markaasi, oo weliba la sheegay inuu hub iyo qalab isgaarsiinta iyo qalab dayax gacmeed oo loo waday xarunta tababarka militariga ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay sarkaal Soomaali ah. Markabka oo lagu magacaabo MV Lutuf, islamarkaana sita calanka Cameroon, ayaa la afduubtay Isniintii isaga oo marayay meel qiyaastii 3 mayl badeed markaasi iyo weliba badh u jirta Murcanyo oo ka tirsan degmada Eyl ee gobolka Nugaal, sida ay markaasi Khamiistii baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Sarkaalkan Soomaaliga ah oo AP markaasi la hadlay, balse codsaday inaan magaciisa la shaacinin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan, ayaa sheegay in koox burcadbadeed ahi ay markabka u kaxaysteen dhinaca xeebaha Nugaal. Markabka oo ay leedahay shirkadda Polar Movement Shipping ayaa sida xogta markaasi la helay ay tilmaamaysaa in gebi ahaanba uu xambaarsanaa hub loo waday xarun tababar military oo Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale saarnaa qalab isgaarsiinta iyo sidoo kale qalabka la xiriira dayax gacmeedyada. 10 qof ayaa markabka shaqaale ka ahaa, kuwaas oo kala ahaa lix Hindi ah iyo hal Turki ah, halka Georgian hal iyo weliba hal Georgian ah iyo laba Serbian ah oo ahaa ilaalo hubeysan. Ilaa hadda dowladda Turkigu si rasmi ah ugama hadlin dhacdadan, waxaana sidoo kale aan loogeyn xaaladda shaqaalaha markabka iyo halka uu ku dambeeyey hubkii iyo weliba qalabkii uu siday markabkaasi. Dowladda Turkiga ayaa maalmo ka hor waxay wajahday weerar xoogan oo lagu qaaday mid kamid a saldhigyadii ay isku diyaarinaysay inay degto ee dalka Suuriya. Israa'iilna waxay si cad u sheegtay inay la dagaalamayso danaha istaraatiijiga ah ee dalka Turkiga. Haddaba tani ma noqon kartaa ama dowladda Turkigu shaki weyn ma ka muujin kartaa gebi ahaanba in lala dagaalamayo in ay gaadhaan markaasi qalabkeeda iyo howlaheeda markaasi xilligan ay ka wado Soomaaliya, gudaha Soomaaliya? Waxaa sidoo kale la ogyahay in Puntland ay aada isku hayaan markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo wax walba oo Muqdisho taga ah ay Puntland u arkayso in dib iyaga loogu soo weerarayo ama gebi ahaanba ay xaalad adag ku wajihi karayaan. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxa ay warku tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay cabsi weyn xilligan dareemayso oo la xiriira Geeska Afrika iyo inay jiraan markaasi howlo sii adkaanaya oo Geeska Afrika kusoo kordhi karaya. Waxaana dhinacyada markaa halkaasi ku dagaalamaya loo arkayaa in ay dagaalkoodu goor horeba uu bilowday. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah warar sheegaya in ay xaaladoodu meel halisa markaasi mareyso madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar si weyn loogu faafiyey warar ku saabsan khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu xiriirinaya joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya. Wararka la faafiyey ayaa lagu sheegay in madaxweyne Museveni uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuu heshiis la gaadho mucaaradka, haddii kale ay Uganda ciidamadeeda markaasi kala bixi doonto Soomaaliya. Hadalkan ayaa loo soo bandhigay markaasi qaab u muuqda digniin cusub oo Uganda ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, xogta markaasi ay warbaahintu heshay ayaa muujinaysa in hadalkaasi uusan ahayn Mid cusub oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay Museveni, balse uu asal ahaan kasoo jeedo markaas shir hore oo ka dhacay magaalada Kampala oo gebi ahaanba hore loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa fadeexad weyn ay ka dhacday wadanka Serbia. Safiir ay dowladda Soomaaliya magacowday oo dalka Serbia tegay ayaa safiirkii halkaasi sii joogay uu diiday markaasi inuu albaabka ka furo, kaasi oo xitaa markaasi waayey meel uu seexdo. Sida markaa laga arkay cod laga duubay markaasi ama cod la duubay waqti ay wada hadlayeen labada dhinac ama labada safiir ee midna uu sii joogay, midna markaasi u cusbaa. Waxaana labaduba gebi ahaanba la sheegay in fadeexadii ceeb weyn ay usoo jiideen Soomaaliya, siday wararku ay xilliga markaasi tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya oo markii horeba xaalado dhinaca markaasi fadeexada aan kala joogsi lahayn wajahaysay ay tanina u gelaysa markaasi rikoorka, iyadoo wax walba ay muujinayaan musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga markaasi lagu magacaabaya ama lagu helayo xilalka sarsare ee dowladnimada Soomaaliya. Taasi ayaana la tilmaamay markaasi in ay gebi ahaanba tahay sawirka dhabta ah ee xilligan dowladnimada Soomaaliya ay leedahay. Waa sida dad badani ay markaasi ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga safiirkii kale meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyo weliba safiirkii sii joogay isaguna guud ahaan waxa uu tilmaamay in uuna meeshaasi ka tegeynin. Midkan cusubna waxa uu u sheegayba inuu qol inta furto uu gebi ahaanba magaca Soomaaliya ku buufsado, uu isagu qorto markaasi gebi ahaanba safaaradda Soomaaliya halkaasi uu ku qorto, isaguna hawshiisa uu wato, ninkana uu hawshiisa wato, oo qof walba markaasi uu isagu xafiiskiisa furto, safaaradda Soomaaliyana markaasi ay laba meelood ku shaqeyso. Waa arrin yaab leh.